Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Brit Somali TV. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa wararkii u dambeeyey guud ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaabaha markaasi soo kordhay. Iyadoo magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey ku sugnaayeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe, ayaa maalmahan iyo saacadihii u dambeeyey waxaa kulamo isdaba joog ah magaalada Muqdisho ku yeelanayay xubnaha kala duwan ee mucaaradka oo ay hogaaminayaan xubnaha siyaasiyiinta ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka, oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Ujeedada guud ahaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay u yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tahay ka qaybgalka gogol ay horay u fidisay dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo guud ahaan arrimaha masiiriga dalka sida dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale midnimada dalkaba. Hase ahaatee, saacadihii u dambeeyey waxaa soo shaacbaxayay in uu jiro khilaaf hoose oo aada uga sii dhex qarxaya dhinacyada markaasi uu quseeyo shirkan, walow horey loo iclaamiyey islamarkaana la dhisay guddi ka shaqeynaya oo dhinaca farsamada ah shirkaasi habsami u socodkiisa, halka uu ka dhacayo, qodobada diiradda lagu saarayo. Saasay tahayna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kuma sugna magaalada Muqdisho, oo dhowaanahan waxa uu ku sugnaa dalka dibadiisa oo socdaallo uu ku maraayay sida wadamada Qatar, Masar. Shalay u dambeysay waxa uu socdaal ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Si gaar ah haddii aynu u eegno shirka magaalada Muqdisho maalmaha soo socda lagu wado inuu ka furmo, waxaa soo shaacbaxaya khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay dowladda iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka, kadib markii habeen dhexdaasi hor istaag lagu sameeyey xubnaha kala duwan ee Golaha Mustaqbalka, ugu horeeya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo doonaya inay socdaal ay ku gaaraan Hotel Airport oo ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay degan yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankaasi waxaa intiisa badan la qorsheynaya in lagu gorfeeyo habka loo wajahayo shirka iyo sida uu dhacayo, doorka ay ku yeelanayaan iyo dowladda waxyaabaha markaasi looga baahan yahay. Hase ahaatee, wasaaradda amniga ayaa amar ku bixisay in aysan geli karin garoonka xeyndaabkiisa madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble. Markii aynu eegno, wasaaradda waxa ay u cogsatay in ciidamo intaasi ka badan aysan qaadi karin garoonka iyo nawaaxigiisa, sidoo kaleetana amnigiisa ay ku shuqul leeyihiin ciidamada ammaanka, loona baahan yahay madaxdii hore inay iska reebaan oo ay ka tagaan ciidankaasi faraha badan oo xilligan aan la dooneynin in sawir qaldan laga bixiyo amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib, mas-uuliyiintaasi iyo guud ahaan Golaha Mustaqbalka ayaa shalay waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan tillaabada markaasi ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, oo ay ku joojisay sor istaagna ay ugu sameysay socdaalkii ay doonayeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inay ku gaaraan Hotel Elobod, oo halkaasi ay kula kulmi lahaayeen madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Golaha Mustaqbalka ayaa ku tilmaamay arrintaasi mid ka hor imaanaya xeerarka u yaala iyo guud ahaan markaasi sharcigii ay wada degsadeen oo ahaa in aan marnaba lagu xadgudbi karin mas-uuliyiinta sarsare ee dalka, islamarkaana ay mar walba mudan yihiin in loo sameeyo ixtiraam. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa geestiisa Xamse Cabdi Barre waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna cambaareeyay tillaabada ay qaadeen hay-adaha amniga. Xalay ayaa u dambeysay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaga qudhiisa waxa uu socdaal uu ku gaaray hoteelka ay ka degan yihiin airportka madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoo markaasi la qaatay kulan albaabada u xiran yahay. Labada madaxweyne ayaa gebi ahaanba iska diiday in ay sawirro iyo muuqaalo la galaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoona kulanka u ahaa mid aada u kooban, ujeedada ay u yimaadeenna ay tahay, siday hore u sheegeen, la kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kala hadlaan xilligan dalka sida uu u jihaysanayo, meesha uu wajahayo iyo doorashada dhici doonto nooca ay noqon doonto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa waxa uu ku adkeysanaya in dalkan ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah oo guddigaba dhowaan ay shaaciyeen In ay bisha Abril u jihaysan doonaan dowlad goboleedyada qaar oo halkaas ay ka bilaabayaan qabanqaabadii u dambeysay ee doorashadaasi la xiriirta. Markii aynu eegna saacadii u dambeeyay, waxaa aad baraha bulshada u haystay socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay eelaboorka, isagoona markaasi watay gaadiid badan iyo ciidan hubaysan. Siyaasiyiinta u dhunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya, dadka falanqeeya amniga, ayaa waxay ku tilmaameen maxay tahay farqiga u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, in ciidankiisa laga celiyey garoonka iyo in Xamsena uu ciidankaas tirada badan ula galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saacadihii u dambeeyey ayay aad arrintaasi hadalheynteedu uga taagneyd guud ahaan baraha bulshada. Sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay sheegeen in ay ka walacsan yihiin sida madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland aysan ahmiyad u siineynin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo la tilmaamay kulankii xalay in aysan muhiimad gaara u arkin booqashada markaasi ugu yimid garoonka diyaaradaha hoteelka markaasi ay ka degan yihiin. Xamse Cabdi Barre ayaa durbaba iskaga soo laabtay, waxa uuna dib ugu noqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa saacadaha soo aadan laga dhursugaya kulamada albaabada u xiran yahay ay yeelanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo guud ahaan sida ay noqon doonto shirka uu horey u iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, walow qudhiisa uu ka maqan yahayba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka qaar waxa ay sheegeen in kulankaasi rajo badan laga qabo oo ay wax badan ay kasoo bixi doonaan. Sidoo kale dadka qaar ayaa geestooda ku sheegaya in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe si lamid a sidii ay horey Muqdisho uga ambabaxeen natiijo la-aan ay uga tagi doonaan, dibna ay ugu noqon doonaan deegaanadii markaasi ay horey uga yimaadeen, waa Garowe iyo Kismaayo. Haddaba daawade, maxaa laga filan karaa shirka maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Fikirkaaga waad nala wadaagi kartaan. Halkaad naga daawanaysaana waa Brit Somali TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya.